Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka subaxnimo sportska ayaad ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Haddii aynu fiirino kulamadii habeenkii xalaha Champions League la ciyaaray, Atletico Madrid ayaa wax la yaab leh sameysay kadib markii comeback ay ku sameeyeen kooxda Inter Milan, kadibna usoo gudbeen wareegga sideedda tartanka Champions League. Inter oo aan lislahayn way ka haraysaa wareegani ayaa habeenkii xalay ahaa laga saaray, taasoo aggregate rigoorooyin looga adkaaday. Ciyaartii hore Inter ayaa San Siro 1-0 kusoo adkaatay, wayna ogeen, laakiin ciyaartani waxaa mar kale kooxda Atletico Madrid xitaa gool loogu hormaray iyadoo garoonkooda ay joogaan. Federico Dimarco ayaa u dhaliyey, Griezmann ayaa 35 daqiiqo kusoo celiyey. 87 daqiiqo xil ee maraysana natiijada waxaa kusoo celiyey Memphis Depay, kaas oo 2-1 ka dhigay, xilli kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ciyaartooda 30 daqiiqo lagu daray. Labada dhinacna way ismari waayeen. Ugu dambeyn rigoorooyin ayaana isla aaday. Rigoorooyinkana waxaa 3-2 ku adkaadeen kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, xilli Memphis Depay iyo ninka lagu magacaabo Riquelme iyo Correa ay u dhaliyeen, kuwana ay u dhaliyeen Jan Haglund iyo Acerbi, xilli uu khasaariyey Martinez iyo Klaassen iyo Alexis Sanchez. Marka Atletico Madrid aggregatekaasi 2-2 ayay ciyaarta ku dhammaatay. Rigoorooyin 3-2 ayayna kusoo baxeen. Atletico Madridna waxay iska xaadireen wareegga sideedda, Interna waa laga saaray Champions League. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa iyadana ciyaartay, 2-0 ayayna ku adkaadeen, xilli Jadon Sancho iyo Reus ay u dhaliyeen labada gool. Paris ee kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund 2-0 ayayna kaga adkaayeen, aggregatena 3-1 ayayna kusoo baxeen. Sancho ayaana cibaanada qaatay, kaasoo xitaa man of the match garoonka uu noqday. Marka kooxda kubadda cagta Borussiana way usoo gudubtay. Dhankani Mareykanka ayna aadna, kooxda kubadda cagta Inter Miami ayaa 3-1 kooxda Nashville kaga adkaatay. Inter Miamiga lugta koowaad 2-2 ayay garoonkooda Nashville ay kusoo galeen, wayna ogeen. Lugtaana garoonka Inter Miami ayaana lagu ciyaaray. Waa Champions Cupka oo dhankan iyo Mareykanka ayuuna ahaa koobkani wareeg 16-ka. Inter Miami ayaana wareega xiga usoo gudbeen, xilli Suarez, Messi iyo Rafa Taylor ee goolasha ay u kala dhaliyeen. 3-1 ayayna ku adkaadeen kooxda kubadda cagta Inter Miami. Messi kooxdiis toddobaadka hore ayuu ka maqnaa, guuldaro ayaana ku dhacday horyaalka. Hadda uu kusoo laabtay, guul ayuuna siiyey ninka lagu magacaabo Lionel Messi. Asigii Suarezna min caabin ayay sameeyeen, goolalna way dhaliyeen. Marka kooxda kubadda cagta Inter Miami 3-1 ayayna ku adkaadeen. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain Nice ayaa wada ciyaarayeen dhankan iyo Faransa Cup. Koobkaas ayay wada ciyaarayeen, 3-1 kooxda kubadda cagta Paris ayaana ku badiyeen. Mbappe, Ruiz iyo Beraldo ayaana u dhaliyeen 3-1 kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Sidaasi ayayna kusoo baxeen oo wareega xiga ayayna u gudbeen. Haddii aynu fiirino kulamada caawa la ciyaari doona UEFA Europa League, Liverpool Sporting Braga ayaa la ciyaari doontaa, Roma Brighton, Bayer Leverkusen sidoo kale way ciyaari doontaa, AC Milanna Slavia Praga ayaana la ciyaari doonaa. Marka kulamada UEFA Europa League jira waa kuwa la ciyaari doona kooxa inta ugu badanna hal lug wareega sideedda ayayba ugu jirtaa, sida Liverpool iyo Roma iyo kuwo kaleeto. Marka kulamadaasi wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Haddii aynu fiirino marka wararka ciyaaraha, waxaa lagu leeyahay horta isku aadka Champions League wareega afar dhamaadka ee wareega sideedda ayaa hadda la wada joogaa. Sideed kooxood ayaana joogaan. Sideedan kooxood waxayna ka fogaanayaan inay ku aadaan kooxda kubadda cagta Manchester City oo tartankani loo saadaalina. Koox kasta waaya Manchester City ayaana laga cabsanaya. Waa Arsenal, Barcelona, Man City, Paris, Bayern Munich iyo Real Madrid, Borussia Dortmund, Atletico Madrid ayaa wareega sideed usoo baxeen. Koox kastana waxay ka cabsanaysaa in Man City ay ku dhacdo. Yaa Wembley tegi doono ayay su-aasha tahayo kooxahani. Inkastoo kooxaha isku wadanka hadda la kala ilaalin doono si toos iskugu dhici doonaan, sida Ingiriiska oo kale Man City iyo kooxda Arsenal isku dhici karaan, Real Madrid iyo Barcelona, Atletico Madrid way isku dhici karaan, Borussia Bayern Munich way isku dhici karaan, Parisna keligeed waaye. Marka wax la kala celinayo ma jirto ayaana lagu leeyahay. Marka koox walbo waxay ka cabsanaysaa inay ku dhacdo kooxda Manchester City oo loo saadaalinaya Champions League-ani. Wembleyna yaa tegi doona waa su-aasha isweydiinta mudan ayaana lagu leeyahay, sida shabakada Sun eena kasoo xiganay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal markay wareegani usoo gudbayeen Champions League.
Waxay ku dhaceen xilligan oo kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xilligaasna cashir waxaa u dhigay Lionel Messi. Waad ka warqabteenoo afarey inuu ka dhaliyay ayaana jeclahay Lionel Messi kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka Arsenal sanadkani mar kale Barcelona miyay ku aadi kartaa ayaana lagu leeyahay, xilli kooxda kubadda cagta ee Arsenal xilligaasi shaxda ay ku dheelaysay iyo hadda xidiga ay wadatay inaysan isku mid ahayn. Xilligaasi Denilson iyo Bendtner iyo Walcott, Nasri, Diaby, Rosicky, Clichy, Silvestre, Sagna, Vermaelen iyo Almunia ayaa u ciyaarayeen sanadkan, laakiin xidiga muhiim ayayna haystaa. Marka waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal xilligaasi ee Champions League ciyaaraysay oo ku aadaysay wareegga sideedda kooxda kubadda cagta ee Barcelona, xidigaan ayay wateen xilligaas. Messi ayaana ku barbartay. Sanadkan Barcelona ma ku aadi karaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona? Barcelona xilligaasi sida xilligaas horena ma ahan, isla kooxda Arsenal xilligaasna sida Arsenal hore ma ahan. Marka labada kooxood markay formkooda la fiiriy, hadda Arsenal ayaa fiican. Haddii Barcelona iyo Arsenal isku aadiyo, yaa isdhihi kartaa way soo bixi karaan? Bal aragtidiina ka dhiibta sida wararka ay leeyihiin. Gareth Southgate ayaa madax xanuun haysta sanadka Euro 2024. Wuxuu xulan la'yahay xidiga badan oo sanadkani aan laga tegi karin, kooxoodana bandhig fiican ay ku sameynayaan. Sidee Gareth Southgate oo u kala xulan doonaa? Meeshana ciyaartooy keliya waxaaba lagaa rabaa ilaa iyo 23 ilaa 24 ciyaartooy keliya ayaa lagaa rabaa. Marka meeshani 50 ciyaartooy gaarayaan xulka England ayaa bandhig iyo form fiican ku jiraan sanadkani, kuwa da'yar iyo kuwo kaleeta ayaana iskugu jira. Xilli Cole Palmer oo la sheegayo ninkan formka uu haysto nin laga tegi karana ma ahan. Xidiga badan ayaana meeshani sida aad u jeedaan meeshaan ay ka cayiman. Kuwii hore xulka qeyb ayay ka ahaayeen, kuwa qaarna hadda ayaa lagu soo daray, kuwa qaarna Gareth Southgate wuu iska reebi jiray. Marka sanadkani xulka England wuxuu haystaa ciyaartooy talented ah. Waa sanadka ugu fiicnaa ee koob caalami uu ku guuleysan karo xulka England ayaana lagu leeyahay. Waa haddii uu sameey waaya Gareth Southgate oo 7 sano iyo bar xulka England leelanaya, fursadda ugu muhiimsan sanadkan ayuu haystaa. Xidiga da'yar talent ayuu haystaa. Xulka England way iskugu totoosan tahay. Xitaa madax xanuun waxaa ka haysto yaa wadan doontaa 24-ka ciyaartooy, yaa u wadan doontaa ayaana su-aasha isweydiinta mudan. Intaan ciyaartooy ayaana meeshaani ku jiraan. Kuwa hore xulka ayay qayb u ahaayeen, kuwa xulka laga reebay iyo kuwa hadda la rabo in lagu soo daro, sida Cole Palmer oo kale, xidiga lagu magacaabo. Xidiga badan ayaana meeshaani ku jira. Marka ninka lagu magacaabo Gareth Southgate madax xanuun ayaa haysta ayaana lagu leeyahay, sida shabakada Sun ee soo warinayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana markaani doonaysa mar kale inay dib ugu soo celiso garoonka Stamford Bridge xidigoodii hore da'yarka ahaa Jamal Musiala oo hadda ka dhex muuqda kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Inay Stamford Bridge dib ugu soo celiyaan ayayna doonaya. 80 milyan ayaana lagu qiimeynaya xidigan, xilli Man City iyo Liverpool xiise gaara ee iyagana u qabaan, Daily Mail ayaana soo warinaysa. Dhan kale, ciyaaryaankii hore Newcastle Mike Morin, ninka lagu magacaabo Real Sociedad ka dhex muuqda, ayaa Manchester United il gaar ay ku hayaan xidigani, waxayna doonayaan kooxda kubadda cagta Manchester United inay xagaaga dambe xidigani ay u dhaqaaqaan, inkastoo weli contract cusub kooxdiisa uusan u saxiixin, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, Martin Zubimendi waxaa lagu soo jeedinayaa mushaaraad. Kooxda Arsenal waxay doonaysaa xidigani inay labalaab mushaar ay sii doonto haddii uu kusoo biiro kooxda kubadda cagta The Gunners. Arsenal qad dhex ayay baadigoob ugu jiraan, 115 milyan ayayna toddobaadkii siin doonaan haddii xidigani doorto kooxda Arsenal, sida Football Transfer ay soo warinayso. Dhanka kale, Paris Saint Germain ayaa isku diyaarinaysa inay dalab 80 milyan ka gudbiso weeryaanka Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester xulka England Marcus Rashford, waxayna doonayaan xitaa mushaaraad 500,000 toddobaadkii inay siiyaan si kooxda ee Paris Saint Germain usoo qaataan Mbappe bedelkiisa ay ugu dhigaan. Xitaa intaas kuma eka, kooxda Paris waxay ilgaar ku hayaan weeryahanka ama garabka kooxda Liverpool Luis Diaz, xitaa way doonayaan. Marka Paris Saint Germain ilgaar waxay ku hayaan Rashford iyo Diaz midkood in ay soo qaataan si ay u bedelaan ninka Mbappe, sida wararka ay leeyihiin. Dhan kale, kooxaha Manchester United, Chelsea ayaa labadoodaba ilgaar ku hayaan xidiga daafaca qadka dhex u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona Jules Kounde, waxayna doonayaan xagaaga dambe in ay xidigani u dhaqaaqaan, sida Sport ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirno kooxaha Arsenal, Manchester United ayaa xiiseynaya goolhayaha reer America kooxda Chelsea Petrovic ayayna doonayaan kooxda kubadda cagta labadani kooxood, xilli kooxda kubadda cagta Chelsea goolhayaha markii loo eego oo goolhaya saldhigtay oo aad u fiican noqday, maadaama Sanchez dhaawac soo galay uu ka faa'iidaystay. Haddana waxaa la sheegayaa labadani kooxood Premier League ayaa xiise gaar ah u qaban goolhayahani, sida Football Transfer ay soo warinayso. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.